بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bishan barakaysan ee Ilaahayna makaniye subxaanahu watacaala inaan noqono kuwa soomay ee Ilaahayna dembigooda u dhaafay subxaanahu watacaala aan ka baryayno. Waxaa jira acmaal badan oo khayraa jira, axbaabi, oo xaqiiqatan qofkii ka faa'iidaysanayo Ilaahayna waafajinayo uu ku guulaysanayo Ilaahay subxaanahu watacaala nafaxaadkiisa iyo raxamaadkiisa. Axbaabi, waxaa ka mid ah qofki inuu samaysto barnaamij maalin Ramadaanka ah, min yowm uu soomo ilaa laga gaadho maalinta dhammaadkeeda. Nafaxaadka waxaa ka mid ah acmaasha khayriga qofku wardi inuu samaysto Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan baa lasoo dejiyey baa nidhi. Walihaada qofki inuu wardi samaysaa laga doonaya. Qofkii maalintiiba jus akhriya, haddee bishii waxaa weeye markay dhammaato Qur-aanka wuu khatimay. Qofkii laba jus akhriya, bishii laba jeer buu khatimaya. Qofkii saddex jus maalin walba akhriya, bishii saddex jeer buu khatimaya. Qofkii afar jeer khatim, afar jeer akhriya, afar jus akhriya, waxaaluma jar. Walihaada waxaa laga doonaya qofku wardi inuu samaystaa laga doonaya Qur-aanka Kariimka gaar ahaan, sababtoo markaad u taabagasho xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka Kariimka aad buu ugu dadaali jiray. Gaar ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri xayaatii laba jeer ayuu la mudaarasooday Sayidina Jibriil calayhi salaam Qur-aanka Kariimka. Walihaada ayuha alxiba, Qur-aanka waa kuhan ku dadaalo. Masalada labaadna waxa weeye haddii camalka ixsaanka la yidhaahdo iyo sadaqada iyo wax allaaliya wixii aad haysato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan buu ahaan jiray ajwad maa yakuunu nabiyu calayhi salaatu wasalaam fii shahri Ramadaan. Nabigu deeqsi buu ahaan jiray, isagoo deeqsi ahaan jiray ayaa haddana markii bisha Ramadaan la gaadho nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sii dadaali jiray. Xoolahaad haysato hadday sake ku waajibtana sakadii ka bixi, haddii ayna sake ku waajibinna sadaqada ka bixi. Ixsaan ilaa naas baa la yidhaahdaa, dadka oo la afursiiyo iyadana ajir badan baad ka helaysaa. Waxaa weeye qofkanaad afursiisay ajirkiisii baad helaysaa, isagana Ilaahay ka naaqusin maayo ajirkiisa. Acmaasha khayrka waxaa ka mid ah insaanku uu sameynaya, axbaab, bisha Ramadaana lasoo cumrayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bisha Ramadaana la cumraysto waxay u dhigantaa buu xaj aniga layla xajiyo calayhi salaatu wasalaam. Cumrada iyo sifadeedana iyadana si gooniyaan uga hadlaynaa, laakiin qofki Ilaahay u calfo waa inuu bisha Ramadaan soo cumraysto, wajir badan buu ka helaya. Acmaasha khayrka waxaa ka mid ah, ikhwaan, ictikaaf, weliba 10-ka dambe qofku inuu ictikaafo. Qofki Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigiisa u barakeeyo, macnihiisuna waxa weeye haddii qofku wuxuu u tafaruqaya cibaada ilallahi subxaanahu watacaala, isaga laftiisu shuruud buu leeyahy. Acmaasha khayriga waxaa ka mid ah carruurta iyo ehelka in cadamada bishan ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay iyo Alla subxaanahu watacaala siduu dembiga u dhaafay lagu baraarujiyo, oo waxa weye hurdada laga toosiyo, oy noqdaan dadka tukanaya, dadka Qur-aanka akhrinaya, dadka Rabbi xusaya subxaanahu watacaala. Mas'alatu amri bilmacruuf wanahyi can munkar waa lagama maarmaan iyadana. Inta bisha lagu jiro ha ka gaabinin, intaad wanaag sheegi karta sheeg, intaad xumaan reebi kartana reeb. Tacaawun cala albiri waataqwa waa matlab sharciga loo baahan yahay. Wanaagga ka shaqee, xumaantana iska ilaali. Waxyaabahaasoo dhan, axbaabi, iyadoo mar walba laynaga doonayo ayaa haddana bisha Ramadaan waxay leedahay miisaad gaar ah iyo jamaal gaar ah iyo qiimo gaar ah cinda Allahi subxaanahu watacala wa cinda kulli maaragtay tayibiin. Rabbi waxaan weydiisanaa subxaanahu watacaala inuu naga dhigo kuwii bishan dhammaadkeeda, bilowgeeda laga bilaabay ilaa dhammaadkeeda, kuwii khayr ku dhammeeyo, Ilaahayna khaatimadu hagaajiyo. Aktafi bihada alqadar. Sali allaahuma calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.